بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 85، xadiidka 85aad mayka guda jirnay baabul sifati salaati nabiy sala allahu alay wasalam ayka guda jirna. Can Albaraa bni Caazib radi allahu tacaala canhuma qaala: ramaqtu الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم، فوجدت قيامه فركعته فاعتداله بعد ركوعه فسجدته فجلسته بين السجدتين فسجدته فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. Marka sifatu salaat nabiga ka jirna, xadiidkeeni shalay ninka dambeeyey oo xadiidka 83aad iyo 84aad maagu ka hadalnay takbiiraadka oo rasuulka sala allahu alay wasalam takbiiraadkii iyo xarakaadka salaada wala la erow, min ruknin ilaa ruknin wala la erow yaa sheegna. Inta badan arkaanta itiqaalika ee Allahu akbar la ileereen markii lagu reeba ictidaalka Allah ku tooso oo samic Allahu liman xamida la ero. Markan maadaama alduma'niinatu fi salaat waajibata oo ruknabata ruknu min arkaani salaad ata, anta markuun may lagu hadlay arkaanti jinga. Maalan meelahan salaadu may jirta qiyaam surunka koowaad oo qur-aanka la akhriyo, faatixadii wali qur-aanka la akhriyo, surunka, rukuucga, ictidaalka oo rukuuc laha ku tooso, hoobashada sujuudo koowaad la hoobdo, sujuudo koowaad naftiya markii laha ku tooso, fidhiga lamada sujuud atiyo sujuudi lamaad, ataxiyaadka usnasiskan koowaad iyo kan lamaad antaan inis dhowiina niswal shalbadiya si sawaabka ee salaada arkaantiya horta lama tookishal dheeradaas. Maalan walkas qiyaamkan ka dheer, afdalu salaati duulu lqunuut, xadiidkahay salaad may fadbanati qiyaamsha la dheeray, laakiin rukuucga, ictidaalka, sujuudda, fidhiga bayna sajdateenka ee taxiyaadka shantun is dhawaadaan la badaa. May kale shal dheeradayna salaada rakcada kood iyo tan lamaad, tan lamaada gaabnaad la badaa, tan lamaad, tan saddexaad, tan saddexaad gaabnaad, tan afaraad hasiin ugu saanto gaabkasan hoobato la badaa xagga laas yar yar meelinka badan laha yar yarona qiraa'ada oo qiyaamka ah laba rakcadood demba faatahay laga akriyo, qur-aanka may ka akriyo. Min huna markan in la boobsi ma binaaw ilaa boobsis haddii arkaantiya iyo shuruudi arkaantiya la dhoorow la taamweelo walaw la inti la marsiyo in hoogo la khafiif yoomidhaas hamarniba ayukum ama annaas falyukhafif hamarni. Marka Baraa ibn Caazib may ku mid yahay dhalinyaradii oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam yani Madiine markii inkaseedii yoo qaangaar ahayna weli yani cilmiga baradaan kamid yahay. Mayliya maalan Musa ibn Cumar ninkooy unoo ciyaarayno qur-aan nin bilaaway, Cabdullahi ibn Maktuuma kooy, Cumar Khadaaba. Marka rasuulka hijrooday ay sharkii sabeysmi rogeen. Marka muxadithu nafsadiis mukthiriinta dadka walbadan hawirin magajar, laakiin faylihi nafsadiis. Can Albaraa ibni Caazib radi allahu canhuma qaala ma ramaqtu mayn dhaba galay an fiirsaday may guuliday leedahay ramqiga may leedahay guulisho zaa'ide may guuliday oo ka dhoray ka dhoray saasada. Ramaqtu may an fiirsaday in dhaba galay asalaata salaad maca Muxamadin sala allahu alayh wasalam.
Rasuulka oo salaadiis la tukado, asalaad oo maca Muxamed ah, Nabi Muxamed la tukado yaan fiirsaday. Malay 10 sano kaamila rasuulka la tukaday dad laan sahlan ma isagoo weliba dhalinyaro ay maskantis xilligan ka faylahayd. Fawajadtu ana may helay, may ogaaday fasriya. Fawajadtu ay facalimtu, may ogaaday qiyaamahu surinshay aluulaa deh, qiyaamka koowaday ah, farakacatahu rukuucjii, farakacatahu may fasiraas, farukuucahu rukuucjii, faactidaalahu toosowjii oo bacda rukuuci toosaw bacda rukuucihi, in fasajdatu aluulaa sujuudis koowaad, fajalsatahu fadhijay bayna sajdatayn isfadheedo, fasajdatahu athaaniya sujuudis lamaad, iyo fajalsatahu fadhijay oo maa bayna tasliimi salaam naqsiga walinsiraaf, markii la salaam naqsado hatana salaada lagu baho intuusan dhaga miishaynin ban qariiban toonis dhow min asawaa inas dhow, qariiban toonis dhow min asawaa jin inas dhow waa argeen ogda imaamka lankastaba haddii aad salaam naqsato in hor ku beeganta may fadada laa shaka kiimbinaawto oo dambalad dan culus wilad, laakiin adabka dhaqanka dhow nagad may fado. Wa fii riwaayati Albukhaariy meeraase maa khala alqiyaam waalqucuud qariiban min asawa, qiyaamka iyo qucuudka markii lagu reeb laanna meel faday fidhagun ataxiyaadka laka agriyaw isurunka qur-aanka laka agriyaw anka dheeradan la faday, laakiin mar kasta salaada tawaasunje ilaalida la faday. Ramaqtu mayn dhabagalay asalaata maca Muxamadin sal slam, fawajadtuhu helay, fawajadtu ay fawajadtu ogaadi way qiyaamahu ogaadowshay, qiyaamahu surumowshay, farakcatahu ay farukuucahu rukuucjii, faactidaalahu toosowjii bacda rukuucihaa, fasajdatahu sajuudowshay, fajalsatahu fadhijay bayna sajdatayn laba sujuudatus fadheedo oo rabbi iqfir lii warxamnii wajbir lii leeraada, i fasajdatahu sujuudis kale, i fajalsatahu fadhijay maa bayna tasliim markii uu salaam naqsado iyo walinsiraafi markii uu sakahaw salaam naqsag iyo kahawka lama dhatiyo qariiban toonis dhow min asawaa. Wa fii riwaayati Albukhaari maa khala alqiyaam walqucuud. Riwaayada Bukhaari marka may xoojaas jinhaadan, laakiin may walaalo dheeree surunka qur-aanka laka agriyaw i fidhiga ataxiyaadka, weliba ataxiyaadka dem in du'aa badan laka agriyo la faday keew. Alxadiid asaadis wahamaanuun, xadiidka 86aad, can Thaabit Albunaani aliika alaraw, can Anas ibni Malik maha guriga radi allahu canhu qaal: inii an laa aaluu, ana maku gaabyaw, ay laa uqasir, ana maku gaabyaw, an usaliya bikum inaan siin tushi kamaa kaana rasuulullahi sal slam yusallii bina, si nabiga nin tushaa. Qaala Thaabitu may beray, fakaana Anas may baha yasnacu kasubiyu shay-an shay oo laa araakum anan argahayn tasnacuuna u suubiyaasan. Kaana may baha idaa rafaca ra'sahu madijii haddii hagaado min arukuuci hawqaad oo samica Allahu er intasaba teegi maayo ama suri maayo qaa'iman xaalay xataa yaquula alqaa'ilu lanka eraw inta ku eraw qad nasiya hilmaamay argaasa sujuude hilmaamay ilaa lagu ero. Waidaa rafaca ra'sahu markii hawqaado min asajdati aluulaa sajdada koowaad makatha nagaaday xataa yaquula alqaa'ilu intu ku ero qad nasiya hilmaamay argaase asujuud athaani athaaniya asujuud athaani sujuud lamaad hilmaamay argaase ilaa lanka ku ero. Taas ma ilka jeedee in nabiga sala allahu alay wasalam ictidaalgii in ilaaliyaay aduma'niinatu fi larkaan, arkaanta dhatiyo in laka ictidaal medaraay laka xasal. Xadiidka macnihii guud meeyaa qowlka Anas maindhigamay inii saajtahidu ana dadaale falaa uqasiru maan hugaabi an usaliya bikum in siintushi kamaa kaana rasuul lahi sal slam yusallii bina, say rasuulku nin tushiyay, litaqtaduu bihi si nabiganka dayitan.
Fatusalluu milah. Marka raawigan oo min dalabati Anas bin Malik kumid alharaw Thaabit Albunaani ma yarayha Anas min tamaami salaati wa xusniha, may suubiyaay salaado dhammaystir shay wanaajintii shay isan hatan suubiyo hayna. Qaala may beer Anas bin Malik: inii ana laa aaluu, laa aaluu ay laa uqasir, ana marnama ku gaabiyo, an usaliya bikum, ana siin tushi oo siin tuji, kama kaana rasuulullahi sal slam yusalli bina, sida nabagu nin tushii jiray. Qaala Thaabitu may baray: fakaana Anas may baha yasnacu, may suubiyay, shay-an shay laa araakum, ana siin argahayn, tasnacuunahu, shay un Anas ha ku deerni yaysan hatan suubihayneer. Ogdaa ummatana Muhammad meeta qarnaba qarnay ku horreeyay ku fadl badanta. Hata lanku mayl yaabahay asxaabtu isla nool maaha sidii Anas arag. Anas nafsadiisna sidii naba ku argaay dadka kuwaysnay le. Asxaabada may ranaa rasuulka baa haduugni galnyaaganoo bust na isku dhigna yana gusaan diime dareegneer araas hore lahana gusaamahay. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu min. Hata dagaalka unayna dhalinyarada ma liyaabana, dhalinyarada haankanoo liyaabaan, haankanoo aawkaysayn unlehna liyaabeen araas. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu min zaman maabajara ilaa kan ku dambeeya ku shar badan hor ley ilaa qiyaamo lagu seeda muslimiinta ku dhammaadeen. Waaye antiiba qur-aanka bana dhayaal baraka lay jirta, laakiin maalintii qur-aanku la rafciyo lay musiibo ku hayso oo qalbigana laku dhadhiiga, musxafkana laku dhadhiiga, gee usulay dhibjal ilaa waqtaa lagu deero baraka waa lay dambeey. Tawxiidka basa here adduunyada may mara doon dad muslimiin aan tukadaan aan sooman walban hays laa ilaaha ila Allah walan hayn yaha mara doonta. Xadiidu Xudayfa ya rasuulka samere, rasuulka Ilaahayow, maada tanfacu bihim laa ilaaha ila Allah? Laa ilaha shariida ma intiraasee. Qaala nabiy ma eray sala allahu alay wasalam: tunjiihim min alcadaabi alaliim, cadaabka aliimka ku badbaadaan. Saadlay marka markasta intii qur-aanku Ilaahay biyaala kheer weli ma dhammaan. Haddii dad ahlu tawxiid ay roogaan adduunyada kheer ma ku dhammaan. Marka may baleeya qaala Thaabitun: fakaana Anas may bahay yasnacu kasubi shayan laa araakum alsingaran tasnacuunahu. Kaana may bahay idaa rafaca ra'sahu, madii haddii koran qaada, min alrukuuci intasaba surmaayo qaa'iman, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd mila samaawaat, xataa yaquula alqaa'ilu lanka heraw inta ku heraw qad nase hilmaamay argaase ama faataha leetan agriyahay in la waidaa rafaca ra'sahu min asajda makata nagaaday xataa yaquula alqaa'ilu intu ku heraw qad nasiya. Alxadiid السابع والثمانون عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ماري: ما صليت أن متكنا وراء إمام، إمام gadaashay, قط weligay أخف fududaan badan salaata min salaatin salaad heje, walaa atama salaatan waan salaad ku dhammaystiro badan min anabiy sala allah alay wasalam. Lan salaad dhammaystiro waana taam weelow isku mid leha, lan salaad taam weelow waana fududaayo lan nabo ku daro marne. Meel rasuulka sal slam marmar salaado gale meel eray koy dheeree galaas unug booraa dheege markuu boobsiisi aysa safka jarda gabro muslimaadka ee jamaacada xaadiraya sunaba hamarna jamaacada mu'miniinta xaadiraya faashadna macahu nisaa'un yaa marnagta min almu'minaat aw min almuslimaat mutalaficaat bimuruutihin laa yacrifuna axadu min alghalas yaa marna laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Alxadiidu athaamina kan kanagdoy: maa sallaytu ma tukuneer waraa'a imaamin, imaam gadaashay, qatu weligay akhafa fududaa badan salaata min salaatin salaad ahaan, walaa atama dhammaystiro badan kaamil weelo badan salaata min salaatin min anabiy sal slam rasuulka Ilaahay jey.
Xadiidkan guud ahaan may axkaamay lagu qaaday kii horeba, kii hore may lagu qaaday mashruuciyatu tadwiil qiyaam bacda rukuuc, in rukuuc markii la hakunaado ictidaalka id lan dheeray karo, saasoo kale laba sujuudood dhatiyoona la dheeray karo, ducaysado karo. Ficilkana waa kuma deet. Wala la diido meetaa hal shay inaad ka daayt. Dadka ma jira sujuudinka dambe tilay ka daayo marna. Geega loo xafudaaye sujuud dambe ka daaye. Maya, dad kale sujuudo ka daayaan, imaamkiiba eedan ku dambeeyeen. Mutaabacada waajib imaamkaas. In salaada arkaanti in is dhawaatan walfada in meeluno eedan badi meeluno gaabeed ma ogol. Miisaanka ilaali. Qur'aan kariimka markasta mayna amaray ama diinta islaamka dhan miisaanka in ilaali. Sida aayadood iskiigda miisaan lay ka leedahay yaa qur'aanka sug. Wal ku haday marmar sida aayadood iskiigdo la arga. Argaas fi suurat Araxmaan bilowdi. Ma yaray Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Adila kiimana sheegday Ilaahay manadiisa ka jahay nicmada ka. Argaas. Alshamsu walqamaru bixusbaan, ay yajriyaani bixisaab. Markaas. Markuun, walarda wadacaha lilanaam, fiiha faakihatu wannaklu daatu lakmaam, walxabu du lcasfi walrayxaan. Gadaal inag. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu washajaru yasjudaan, waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan, anlaa tadqow fi lmiisaan, waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Waa saddex aayadood oo miisaan lay ka leedas. Miisaanku noolen oo dhan in miisaan haato la fadeen. In dhinac adan badad may ogol. Alxadiith 88 can Abi Qilaabata Cabdullaahi ibni Zayd Aljarmi Albasri qaala ma eri, jaa'anaa may ninkoy Maalik ibnu Xuwayrith fi masjidina hada ninkoy aljaamic fi Basra daya. Faqaala ma eri, innii la usallii bikum, isin salaada sin tushiye, wamaa uriidu salaa, salaadna ma fadaw. Ay tacabudan, inaan salaad cibaad ahaan ma fadaw. Usallii tukude kayfa ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam yusallii. Anaa warkan macna yimeeta lankuma may haayeen dadkan weere salaad cibaada maya waa tadriib fi salaad. Tukadaa tukoyb ka argo. Lankoo surume wala akhrisay dhegeysadee rukuuc jee la fiiriye. Rukuuc meel ragday galnyaaga san fidi farnyaa siin jilbooga saarta. Farnya rukuuc wal jalbiye sujuudun wal nisheene. Markii la hakaw cajiin ya la hakakaya. Jart. Hasuga kort markaas laakiin tacjiin wala raja. In farnyaaga halaab wala cajiinka saasan. Qaabka saasan ka tajar. In dhabarka la toosi. Markuu dadkan habad habada horta inka tukaday ere. Bis marmar in tukaday fiiri kii. Salaada salaad oo tacabud laga talagalay, ma laga talagalay litacliim. Rasuulku buu weela jiray mimbarka iyo ka surumi jiray. Hadigaay, koraay, hadigaay, si dadka salaada bar. Dadka culamada Soomaalida intaan aragay lankanka doron oo ardaydii salaad baratik baraay. May hay Sheekh Xuseen, Sheekhi Maxamed Abu Cabdiraxmaan Almaki Azubayri, dadka ma inbara jiray ciyaal. Walidaalika lang madrasiisa mari salaad ma hadlaayo. Ogow, anti af kale walan isku sheegow oo lanis imtixaanan. Wala helabso. Hata nimankan jamaca tabliiq marna bariisada markii wala akhrisada. Faatixadii ataxiyaadka isku saxaana eraan. Masalan, ataxiyaadka la isku saxay liki. Haddii alfaatixa. Maylan weeley. Lan ataxiyaad an suu beeno dadka dhajar. Kaasa lan sax la fada. Markuu isleey hor la abbaara, dada dhibsade maaha. Adan akhrib. Akhrib. Xasan iyo Xuseen meel eray, eriireyn. Dogo weysaada ka ciyaara arageen liki. Weysaada halaayo. Haroorana marna obow. Ani kan weysaada ka murunay, kii weysaadana fayla fiiriya. Xasan weysaysidii. Xasanna weysa, Xuseen weysaysi. Lamaadana ke weysa fayla ereen liki. Doga agilahay meer, isin lamaadin faylatiin, ani tiiday hunta, ani iska nagaday. Mana ma ogaaday ciyaalkan inuu isleey walan sheegahayan.
Markan inii ana la usallii bikum santushe wamaa uriidu salaa salaad mado yani salaada tacabudiga usalli tukda kayfa sida ra'aytu rasuul Allah sallallahu alayhi wasallam yusalli. Faqultu li Abi Qilaba maare kayfa kaana yusalli santukuday? Qaala min mithla salaati shaykhina hada, sheekhana kama salaadiis amal. Wa kaana yajlisu fadhaaday markun wa kaana yajlisu fadhaaday idaa rafaca ra'sahu min asujuudi, sujuudi markii ha ku toosa iyo fadhaaday qabla an yanhada intuusan kan. Xadiidku dhan may faa'iide ka jara faa'iidis ma yar, laakiin qodobkuusan goonay ma ilin sheegni jalsatu istiraaxa, jalsa la raaja. Maalan rakacdi kood ba tukatay ma maynkaas tan lamaad in walaa fadheed markaasay tan lamaadan kat rakcadda saddexaad markeed dhamaayta tan afaraadan kaas ilaan tan lamaad ataxiyaad ba ku dambeeyda, tan afaraadna ataxiyaad ba ku dambeey. Markun markii lamaad sujuudoodkiin dhammaadan walyar ku fadheed kubacdi lay kat may leere jalsatul istiraaxa neebso. Markun culummadu ma iswarsadeena jalsadun leero jalsatul istiraaxada ma itisadeen. Culummada qaar ma eranaha rasuulka markii dhalinyaraha muweelana markii khuntunka dhaafee dhaawacyo badan deerine walaano culusaaday ya bilaabay lixdanka dhaafay sadiisina dambeyd. Marka wal oo dhiblay ka sheenayo maaye wal tabarnabo injeesu maaye sunno ma ah dada eran. Culummadu ma iska rahayna ibaaxatiha in binaawto iska rahan binaawto, laakiin sunno horta binaawta is sunno shalay tagda. Haan i haan binaawiin mana sharci fasaxay weelo korta iyo sunnu hata biyo hata ardayda shanta ka jaraan hata masoomanihi waraaba koran hata in binaawiin maaha, laakiin sunno lankaas shara reew ma doo asbaan dhigdo inta kugu waraabo sunno ma sunno ma ibaaxada iyo sunnada sheekada sunnada shay nabiga sunnaday ajar gaar ah lagu helaa ibaa sunnada, laakiin maa Zamzam hooyin maa Zamzamka in la waraabo sunno litabaruki yalan waraaba ilaahina kii barakaaya kii ciisaye. Khilaafka meel iska haysa in binaawto ma iska haysado si jalsatul istiraaxadan sunnuwa. Fadhaba ilaa istixbaabiha may qaaday ashaaficiy fi lmashhuur min madhabi wa Axmedu fi ahdi riwaayatayni. Waana dhinaca Axmed bin Xambal may doorday caalimka la rabo alimaam Alkhilaal Abu Salamata Alkhilaal in la raaka cale lihada alxadiis saxiix iyo sunno era maya binaawtalay ma sunno mayna ma eray saxaabada hejo Cumar Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Ibn Mascuud, Ibn Cumar, Ibn Cabaas. Dhinaca muxadisiintana may qaadayha Thawri, Isxaaq ibn Rahawey, a'imadana Abu Xaniifa wa Malik wa calayhi akthar almuxadisiin binaawta sunno ma dadka eran. Alimaam Tirmidi ma eray wa calayhi alcamalu cinda ahli alcilm. Abu Zunama tilka sunna sunno weer dadku may qabaan maadaama xadiis bilaahi sunno. Alimaam Ibn Qudaama Alxambali maari kitaab ila Mughni xadiidkan may jamciyey labada qool ay jamciyey weeri si kasba haato jalsatul istiraaxadan sunno لأن حديث نبي yaala haddii xadiid nababa yaala xadiidkaas meelinka gudub haddii xadiidka mansuuq ahayn haddii xadiidka mawduuci daciif ahayn Xadiiska wada saxiix mima ittafaqa calayhi shaykhaan hada Bukhaari Muslim xadiiska raxan yaa ka hor. Marka jalsadaas sunno waa noo ku tabako. الحديث 89 عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى haddii tukado فرج shalbiyay بين يديه galnyaaji shalbiyay farnyaaji shalbiyay cafwan galnyaa ما يرين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج ما شلبياي بين يديه لما galnyaad حتى يبدو أن تكو ظاهراس بياض إبطيه gollomeedis idaantiyo inti ku daahiraas. Waa matanagii Abushajaacaga yujaafi janbayhi can mirfaqihi, yujaafi janbayhi can mirfaqihi. In laga allahuma in jamaaca ka jirto dad dhibaas may ogolayaado shay kasta oo la keen sheegahay haddii iidaa muslimiinku kooyow walku nagadale. عن عبد الله بن مالك بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو أن تكون ظاهرة بياض إبطيه. حديث كما يدلنا يا استحباب عادي هي في سجودون تنگ هيئدن ما يدن ديدي galnyaaga in jilbooga dhato jiirooga dhato gili saas ka sujuud horta iyada dembigu in may baa galnyaaga aada dhigda jiiroga toosyo jilbo ku hig aada dhigta in galnyaaga biido lifada meel hore dhigda waana shalbiida fahaan shalbiida kew. مما أخرجه مسلم دليله إذا سجدت هذا سجدات فضع كفيك قلنيا لو كلك وارفع مرفقيك حنصولada korangaad geeran hamarnay in la fidiyo in dambe to hamarnay. Marka fawaid badan ka sugan, nashaada ka sugan, salaada ictidaalja ka sugan, idhaaru maxaba ka sugan. Marka saas min bacd alculamaai may kumid ah dadeeri xanaabilada banka badnaato hada alxukmu birajuli duuna almar'a bilaamid matnaga gaayad Abu Jacfar saaday gore xadiidku daciif ma eray idaa sajadtum ma sujuudaysan nabaga ma eray la bilaa ma tukadaan haddii sujuudaysan fadamma anas dhawaada bacd allaxmi ilaa bacd dhawaad hilibka hilibka dhawaad fa ina almar'ata laysat fi dhalika karajul. Min alculamaa'i dadiiday jiraan bilaanta migila dhato ay tahay iyo jiraan masale saas. Can Abi Salamata Saciid ibni Yaziid qaala mere sa'altu Anas ibn Malik warsay radiallahu canhu akaana nabiyu sal slam yusalli tukaday fiina caleyhi kawaji ka tukaday qaala mere nacam mere. Saciidkan oo la rabo Saciid ibn Yaziid iyo Anas ibn Malik ma warsaday rasuulka kawaji ka tukaday jiray haa. Asalaan afarta madhabood iyo culimmada islaamka horuma is khilaafna in kooban ka tukada hoob yobu daahiriyin meel firaashan ahayn bal fii bacd alfusuul dunida muslimka meel ku mid ah khuf ama koblaamaamay tukad karo dadka Russia roogaan, Lithuania, Estonia dadka roogaan, Finland, Scandinavian dadka roogaan, waqooyiga Canada, wadamada barafka ka dheew oo dhan yani qasab adiga luta dhambalamaas salaadma ma dhigi kartoba ma tukadi karto. Marka diinta Nabi Muxamed geeradna sheegay diinta Nabi Muxamed Xamar ilaa Luuq dhatiyo mahandig mashriqi maghrib handigta fi kulli zamanin wa makaanin ilaa qiyaami saa handig. Saas مثلا منهاج طالبين ما يدنك عليه وفيري كتاب كان منهاجك ولا تبطل الصلاة بخلع نعل يكسو صلاة مبراس قبل سيبي مكبراس يقول ما وفيريس عبارة عن فيرسي صلاة مبراس بخلع نعل قبل سيبي مكبراس داري قبتم انت لنسيبنا ما يقبنه markii laahiri markuu lan horku doodayba male may kala jirtee Sunan Abi Daawud mayga sugna xadiidka Shadaad ibn Aws: khaalifu lyahuuda ayaa Nabi sala Allah alay wasalam, war yahuudi khilaafa, fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, marna maka tukadaayan khufsho iyo koboojo. Isla riwaayad kale, xadiid kale Abi Daawud weriyo, Abi Saciid Alkhudri meeray: idaa jaa axadukum almasjida, haddii koy masaajid array laga jeeday ka nabag arrihay, falyandur he fiiriyoy, fain ra'aa fii naclayhi, haddii ka arag gadiran gashanka arag aw adan, falyamsaxu masaxoy, walyusalli fiihi ma ka tukado. Su'aal meele taala meeta koobaada masquullo galaaso iyo ka tukadaas yogda toog meele koygda may musul markaa ku dhul maxaa ka dareerna dhulkaba wal daahiriyada dhulka wal daahiriya. Jalbaabka gabra muslimaadka rasuulka may bare nabigu jalbaabkan haddii dhulku deer koran may meelo kale ma maraaso meel kale daahiriyaas wala wal daahiriyow afaro lama muttafaqo lamana mukhtalafo arra biyo iri dabeeb. Muslimiinta madaahibtii qaar ku mida qabanga jaran karkun hab unugoo kaado liiriyaay daahiru dad qabanga jaran ogda si guluwiga injar guluwigas injar ya ifraadkan injarada. Matalan Allah yarxama waajawaar uma sheegi jiray 55 inta ku lugaya xajka lukaseedi Yaman may ka maray dad dhuus ku istijoodeen karkar nijaasaas erana markii onatay jos binaag roon karjona koron qaadeen fiideen majar karkun haddii dhuus deerta nijaas may kale Ilaahay tuseeray dad hundurmo ku istijoodeen laakiin hundurna ha istijoodeen majar wali oo koy moojiki aan ma daba baxay ya yadon ghuluw tashadud balsadaadka. Marka seetaan masaajidadeen unati roogn oo kale, firaashka oo kale, dhulka mutuleelka oo kale, dhulka nadaafadda qaarka lanka talagale koomay kale tukada. Laakiin markaa duurka roogda kuleel zaa'ida jara ama goob zaa'ida jara, almasxu cala alkhufeyn oo meelan sharciya si luga lan badbaadiyo caafimaadka intaad fiyaawtila Ilaahay caabudo karto oo wada jirit xajka markaa socdaas meel kas may kala keen goray yaa xaaj sixatuka zaadu xajika, sixatuka caafimaadka waa zaadu xajika, xajka zaadkiiga. Wakadalika asalaat wasiyaam inaad caafimaadka ka dadaal shareecadana sidii adan rat iyo waajiba. Alxadiid 91, xadiidka 91aad, can Abi Qataada Alansaariy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam kaana yusalii tukaday wahuwa xaamilun usoo weda Umaamata binti Zaynaba binti Rasuulillahi sala allahu alay wasalam waliabilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams Alcabshami, faidaa sajada wadacaha waidaa qaama xamalaha. Xadiidka ma sheegay rasuulka tukaday uu soonatay weda gabar la eraw Umaama la eraw oo dhali ariitis Zaynaba binti Rasuulillahi dhali oo awshanayay Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf Alcabshami. Faidaa sajada wadacaha waidaa qaama xamalaha. Hoos yidon likaay matalan hawqaad unugoo yar baa lakii dhaafiba kow jara mise lama jarkaba ka dhow boorab iyo markii tukaas hagaad onta saarat unigi madan sahan gaadato onta saarat hoob rukuctoona la rukucdo hoob sii isku dhigta hata markii baasan tan hagaad binaabta misma binaab laa shaka nabaga suubiyey intaba kiyaa laakiin maylas walsiday hata wal weelo kore sunnuwa mise hol weelo korona binaawta misma binaaw yogda hoba binaawta sunnuwa mise maana binaawan lay ka egta. Almuhim rasuulka sal slam lageeda naxariis badan ahaay, ciyaal jeelahay, fuqarada, masaakiinta, ducafada, akhlaaq kariim aba lahay. Gibirtumay dhalay eriitis Zaynaba. Zaynaba wali kale dhalay gibirtuma dhalay gibirtuma wiinan Mawiinana yaraan ka dhimata. Ruqiye kuri lami dhali yoona sagiiran ley. Umu Kulthuum horbal ma dhalan. Ilaahay rasuulka farcaanjii may ku baaga weeli Faatimatu Zahraa bas. Kuriitan horiban sagiir. Faatima nafsaha may dade dhaaftay guud ahaanba may dhali horta. Shangala sheegay ko khilaafka jari afar muttafaq ah. Marka gabar Ruqiya la ero iyo gabar Umu Kulthuum la ero iyo Xasan iyo Xuseen. Umu Kulthuumta Cumar ibn Khadaab baa qabayba. Cumar markii geeriyoodina Cabdullaahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib iyo guursadii dad in dhaaftay makaala. Gabarta keen dad ma dhaafnaba hatan. Hatan inta Ilaahay walku baag weele Xasan iyo Xuseen wali geeka nabaga ka abtirsadaba oo farcaanka rasuulka eh ma jara ilaa maa kaana min Alxasan aw Alxuseyn. Lamadaas oday dadsho eedan badanya caalamka roog dada eree dagaalkii Karbala dadyo ka leeday iyo walku guro Xasanka dadyo leeday Xuseen walku rogan dad guro yodan baadilo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan oo baraka badan qiimo badan iyo ku reebay min Alxasan wa min Alxuseyn maca. Ay. Aalubeytka nabaga dhan inti la karaameeyo yaa hatana si khaas ah Xasan iyo Xuseen farcaanjo lan karaamay waajibu. Xataa mawaalihi, mawaalidii wal karaameeyo. Wal alla waliyo la habayga dhan wal karaameeyo waajib waay. Waa arrin muslimiinta kor saaran waay. Diinka kumidata nabaga darta linjeelada. Markuu rasuulka gibroojiyey Zaynaba may qabay ariikan la eraw Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Rasuulka may ku dhaheen Cabdimanaaf ku dhaheen. Unugun markuun ariikun Zaynaba maylanka daray nafsadiis. Maylanka daray la eray ma ay dhalay mi eraaso aadis ma kasaaso. Aayis ma la eray Haalata binti Khuwaylid la eray. Haalata binti Khuwaylid. Usi Zaynabada aan aybo. Carabta sida seetang marayda aan inda garaawada la iskana nagadaas. Gibro binaanka ilan biinay taba lanka baahanya haata. Marka yaan carabtooda islaamka, laakiin marka muslimiinta islaamka faafi warkaas dhamaad lama meel fog guursoonagday. Markuu culummada mayla sheegay Alimaam Ibn Daqiiq Alciidi kitaab ila ro Ixkaam Alaxkaamka iyo may sheegay la eray in xadiisku mansuukh yahay, laakiin warkaas walka qobsaday walma ku jiraan xadiiska mansuukh ma ah. Alimaam Alqurtubi usuun mayba sheegay culummada xadiidkan fasirshii walbadan a sheegeen, laakiin calayhi alcamal walka camal fala kore. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may meelo ku saaray naskhina ma jara, ta'wiilna ma jara, ta'wiilna ma inbaahan, naskhina ma inbaahan, kullaha baatil laa daliila calayha. Markaasa may daay muxaqiqiinta ma heran jaa'iso intuu nukunkii booro faday kuwiswaasii faday inaa isku qaata. Marka xadiiska meel ku hadlay in binaawto awlaado in laga qaado karo unugun ogda imtixaan boore usu idan adag in isku qaata makii ulus oo balakee kalifnaad walka gobod tabarma ka gobod kew rasuulka sal slam gibrooji hanuun ma ogolayn in jaari iyo walan koyno khaadima hanuun ma ogolayn sin shaqaysada raay ooliga isku qabsada rajal adkaarta Ilaahay badiya rajal. Xadiidka meel uu qaaday xarakada yar salaada dhatiye ee haddii sababo lata walma dhibaas. May kala jirta unuga daahirka ah ama shay kastoo daahir eh la hubo yoona nijaaso may ka idlaaqo ciyaal kullijo nijaaso may arko unugii bullaha ka dadaala caadi le. Marka Culimmadu ma ingiibeena xarakada salaada dhatiilka sameeyo ilaa ma ingiibeena afar xaraka ingiibeena. Nooc ku mid ee xaaramo salaadana buriyaayan oo xarakaadka faraha badan sababnan lahayn. Qaar kumid ma buriyaayan, laakiin ajar iyo baabiyaayan, khushuuc yaraantiyo. Dad ma ergaas salaad laka jar farnyaa jabsadaayan. Dad barshi anay maabeel ko, laakiin dad barshi quuc walbana nin baahnay. Isla harbiis badan, door dhalaasa, rafasho badan. To kale ayaana binaaw oo salaada maslaxadeeba ka tacalluqta. Tana waa waajibu, tan waa xarakaadka oo salaada laantay ka rukuuc iyo sujuud. Waajib. الحديث 92، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: من اعتدلوا ka ekaada في السجود، sujuud ka ekaada, walaa yabsud ay fidiinay أحدكم axadkin ذراعيه dhudhumeed ay fidiinay انبساط الكلب، كانبساط الكلب eygii siduusan fidiyo. Shalay mi amaanay انبساط السبع yogda dugaa kullije, habar dugaa kullije lugaaje inta lagu bilaabo silayna kaas. Kadaas. اعتدلوا ka ekaada, ka hasala في السجود sujuud, walaa yabsud ay fidin أحدكم axadkin ذراعيه dhumeys انبساط الكلب ka inbisaad sida eyga lugaajin fidiyo oo kale. Alxadiid, xadiidkan walaa una sheeg laga ku eta sita may ku tusaase kasal iyo weheensiin, ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى iyo nagadaas. May kale shalay ha sheegnay todoba sifo ama todoba xaraka oo xoola la kashibahow salaada la lama mamnuuc iyo ku mid ta sifadun tamay. Ay baab wujuubi الطمأنينة في الركوع والسجود. Mayn baabiyaha in laka hasala rukuuc sujuud iyo guud ahaan salaadada. الحديث الثالث والتسعون، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد agalay, فدخل رجل agalay suna فصلى tukadi, ثم جاء koy فسلم سلام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ma ارجع nagoy فصل tukay فإنك لم تصل ada ma tukanin. فرجع nagadi فصلى tukaday كما صلى si hore ban tukaday. ثم جاء koy فسلم السلام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ma ارجع nagoy فصل tukay فإنك لم تصل ada ma tukanin. ثلاثا sideeto. فقال may beeray lankii tukadi walnagi, ha tukadi walnagi, ha tukadi walnagi. Markuu mar afaraad markii naga hay may leeyihin, والذي بعثك بالحق ilaahagii xaqa kiilbiya ka dhaaraday, ما أحسن غيره، ما أحسن ma ku wanaajiyi karo, oo ma ku hagaajiyi karo غيره، غير ما فعلت. Walan hataa weeli, walan hayna mahay nabiyow, فعلمني ad hata i bar. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا قمت إلى الصلاة salaada haddii aad qumaas فكبر takbiirsoy, ثم اقرأ akhri ما تيسر معك walakin fududaadi من القرآن qur'aanka, ثم اركع rukuuc حتى تطمئن intaad ku xasaas راكعا xaalad ku rukuucsan, ثم ارفع kornagoy حتى تعتدل intaad ku ekaadaas قائما xaalata, ثم اسجد sujuud حتى تطمئن intaad ku xasaas جالس حتى تطمئن intaad ku xasaas ساجدا، ثم ارفع toos حتى تطمئن intaad ku xasaas جالسا ku fadhiya xaalata juluuska oo bayna sajdatayna lagu hadlaaya. وافعل samey ذلك kaas في صلاتك كلها salaada kulligeed saas suubi. Xadiidku maylanka seey mashhuur waaye, xadiid المسيء صلاته yelankaas axkaam fara badan ka sugan. Lankun hata nabaga ارجع فصل فإنك لم تصل eri. Low un hata sitis inta gudufan fayd hadafan intaana ka alahay. Musii'u salaatihigan rasuulka masaajidkaas galeen inta hata sheegnay dhammaran maaha. Markii nabaga baraay markuu maxalu shaahidkan may إذا قمت إلى الصلاة salaada haddii aadan qumaas فكبر. Marka may waajibe rugne in takbiiratul ixraamka markii liyaasa salaad farada in surun lahaado qiyaamka waajibi. وقوموا لله قانتين. Lanka jirin ahlu acdaare ilanka sunno tukado maayo. Uma qra' akhri maa tayasara macaka min alqur'aan. Wali aad hayto qur'aanka akhri. Wali kiin fududaad oo qur'aanka akhri. Maynan socda axaadiis raayan.
Lan faatahan akrina salaad man jarta maha. Laa salaata liman lam yaqra. Intan may kayaala maa tayasara min alqur'aan. May kale qur'aanka nafsu eray faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Badan ina cadayna ba lanka kasay bas qur'aanka lama kasa ina cadayna akriyo. May kale culimada erena maa tayasara min alqur'aan diba faatahada laga jeedo faatahada in la bargasabu wala rasuulku hadlaay maa tayasara ley maa bacda alfaatixati dadaere. Marka awjuhu aqwaal culamaa sadu faatahaada markii lagu hadlo alimaam Abu Xaniifa ilaa sixati salaati yansaas biqiraa'i shay min alqur'aan, shay qur'aanku mid la akri faatahada walkumaara ma koreer. Uu soo deliisado xadiidkan iyo aayad Ilaahay faqra'u maa tayassara min alqur'aan. Wadaba jumhuur culamaa jumhuurtu ma isgareena ilaa cadami sixati salaat biduuni alfaatixa wa calayhi daliil kaasa saxe. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiis muttafaq calayhi waaye. Laakiin ma ereenaa qoladan may ku jawaabenaa laa salaatadan salaad kaamil ee laga jeeda er laa iimaamadan laa yuuminu axadukum sayhan lewer ya eranyo dood dheero hata ma galaan. Laakiin faataada ban kasaan Ilaahay biloogi warmab saalu sagaalka Ilaahay mayna tusay nimanka jamaacada jamaca tabliiq leeraa qoyt baadida nin raan eran sidigeera lanku ugaarite eh yaan seen lama kur islaalin la jaraan may warsaneen aabbow lamaadan kuri adi dhalay la warsanay riiwanka odayba kasaas warsa fayle la warsan lankan markaa diin sheegda lafaasata la warso galba jeediyo lafada si fayle la warsanay lamaadan kuri adi dhaleen Ilaahay dhalay ani liinka dareeba leer walaan liyaabnaa horta unugu adi dhalay hawlaga riiwanka dhong meere unugu adi dhalay hawlan migla leer meere aadisa dhalay ani liinka dareekii mana mumkin in kisa hadu dhigi karto maha saas ma jeedo ana liinka dareet ma jeedo inkisa dhigi karto arran fayla ma in lan arna fayla may ku sii dorana lanka markii dhimado talqiinta laka akriyaw aayisa lanka dara jiray yaa Aadam ibnu Oray aysa Oray lere matalan mis ayis ba lere Anyuuro lere ma yaa Aadam ibnu Anyuura ya lere ma arkun ibnu Odoy ibnu Ambiye majar aawshi may howliki ayisday laho markun lanku dhimay mumkin in wicilay dhigi karto ma hoo markun adatare xakamta bianna waladu zana ay xukuntay maaha ilaan xukun baridida maadaama aad camal la koyt camal hoob la koyt xukunka aad ridi lankay kasuu marku maaha aadisna wal tuhmi maaha aadisna wal tuhmaha iyo cafiifad ahayn iyo la tuhmi maaha. Marka dhaqan faylma dhaqankaas ay ku toobusheeno toobusheeno markay dhaqanada reewanka ahaaye lanka wala xumaange aad hasuubid wal sheega saasa Ilaahay koo ka dhaafay dhiki yeena dembi kale hayd dogaal waayele ma argaas tooba sheegnay kale masaajida ka jaran geega 20 jaraan wala xasuus uu jaran ka sheekayayaan iyadoon qalad waaye mujaahiriin leerahanas Ilaahay ma dhaafo waa nabiga sala Allahu alaihi wasallam. Lankii markuu sheegida siin wade horta ma erna Ilaahay lam yalid walam yuulad anta rabeen ani dhalay leeyahay noo ogolaaday. Marka dib salaada dhara siini salaada aan bilaawni arfa taadile agreen subxaan Allahi walxamdulillahi barnay horta yoo ka tukaday hamiin dogon hal saarnay meernay faataada bare odagay muddo la harbiyay faataada bare ilaa faataada ku bardaay lan andareerna wal moog alay mu'min la tun lan kusin hor la warsaday nabaga Ilaahay sa shalay in la eriyay ma anin gordaana weer ilma adeera ka ala weer to daya meel dheer ma alay mu'min bay loo dhatiyo Intaaday laga ciqaaba muslimiinta nool lan haysa, gaar ahaan culummada lan Ilaahay walbari. Marka dacwa ila Allaahi waajib waay inuuna iska mashquulna ummado kale walbarna. Ilaahay noo ajar siye, aakhirna abaalsha Ilaahay urigiisa lagu helaya. Ariikunkan marku mayla ka eray xadiidka caan waaye, almusii'u salaati lere can Abi Hurayrata ana Rasuul Allahi sal slam dakhala masjida hagali, fadakhala rajulun hagali, fasallaa tukadi, ثم جاء koy fasallama salaamay cala nabiyi sal slam, faqaala mari irjic nagoy fasalli tukoy fa innaka lam tusalli matukan. Farajaca nagadi fasallaa tukadi kamaa sallaa si hoole in tukadi. ثم رجع koy fasallama salaamay nabiga salaam. Riyaadu Saalixiinka haddii xasuusasan xadiidku baabu salaam. Haddii lanka haddii dhatiin lanko gala ama geedago gala haskanaga tan wal islaamay. Ma hiraabtilemada islaanta igeegala may gandaraasa igabte yeeri lanko sinor lan idan khayr daron hay. Salaamni walaaha kuma gonaanay hata mado kale sarmi saacad se kureegta salaamni may gandaraasa igabte oo hiraabtile islaantime iyo dembi Ilaahay diinta Ilaahay dhuruufaas. Salaanta markaas ajar la qoraa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, 30 ajar. Ilaahay ba dadka dhowrin, masiibada dadka ku badbaadiye, nicmo Ilaahay wala hel korma. Salaanta gaalada walma taraas iyo tan oona toy dagaalkii kushatiga laha gudeeri nabadbaryadana iyo mahad Allah iyo nabadda iyo hoode hoode iyo yosay wala era kor, laakiin marka la salaam ku bacd yala sari. ثم جاء koy فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال mari ارجع nagoy فصل tukoy فإنك لم تصل ثلاثا sedde toog. فقال mari والذي بعثك بالحق ya ka dhaaraday Nabiyullaahi Muxamedow Ilaahay xaq hakiila dirya ka dhaaraday ما أحسن غيره ما buku ما أحسن he ma hagaaji karo, أي ما أحسن الصلاة salaada ma hagaaji karo غيره غير ما فعلت wala an hataha weeli wala hayna mahayo isdhiibay maraasana. Facallimnii ibar mima callamaka Allah wala Ilaahay adka bari ibar. Faqaala rasuulu llahi mari sal slam idaa qumta ila salaati fakabir salaad markaas takbiirsoy Allahu akbar dheh. Uma qra akhri maa tayassara macak wala macag ahaaday oo fududaaday min alqur'aani akhri. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina intaad ku kaasalaasa raakican xaalad ku rukuucso. Uma arfac rukuuc ku toos samic Allahu dheh xataa tactadila inteed ku toosas qaa'iman xaalad ku surun surunka idlaahdo dhataanku nagatoy. Uma asjud sujuud xataa tadma'ina intaad ku xasilaa saajidan xaalata. Uma arfac toos xataa tadma'ina intaad ku xasilaa saajidan jaalisan xaalad ku fidhi. Wafcal samey daalika taasan hataa kin sheegi fii salaatika kulliha salaada dhammaantee ka suubi. Marka rasuulka sal slam ficil ahaan ula dadlan baraay, qowl ahaan ula dadlan baraay. Xadiidkan xaqiiqatan culummada walbadan waa ku ereen adilo fara badan ee ka jarta. Waana xadiidkan may ku faa'iidsadaane guud ahaan ku faa'iidsadaane salaadana in iyo meel araay la ansahi salaada ansahow iyo adila koofade aqbalshay Ilaahay la koofade iyagoo ansahneen Ilaahay ma aqbala. Markaas Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may eray inahaa macluumatun lada saa'il. Markaas saa'ilkun macluumo oroodis taali haytee wal sax. Marka in rukni kasta oo min arkaani salaati kumida laka xasal ahmiyad yeelata iyo xadiidka deylin iyo waaye. May kale meelan intii aan ku banna la faday in dadka musalliinta salaadiyo la sax, qiraa'ada la sax, ataxiyaadka la sax, inta bil gudiiro. Allah yarxamah dogdo wadan hayt meel ii sheegay dhimatilema may ka tukadaasi Taxiyaat, mubaarakaat, shadu laa ilaaha ila Allah, maya, taxiyaat, mubaarakaat, salawaat, inaka majiidun majiidun, shadu laa ilaaha ila Allah. Hang la eraas ama waayeel nagatee lahatawey wal sahwaay markadima awkay ma eray isku dato waayela isku dhaafa er Ilaahay isagu ku aqbalay meel tabartee bua. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu cadaarka ee dadka jahligaha Ilaahay ma cudur daaray. In markuun dadka noocaase lan dhowaado waa lan taro lan sabro fayle maayo in la dheereer ma fayle. Marka saas laakiin galad la kaargoona si xikmada lan kusax in la ka ceebay ma banaan. Baab alqiraa'ati fi salaat yaan baabi'i qiraa'ada oo salaada laka agriya yaan baabi'i intani rogay. Wallahu subxaana wa tacaala wasala.